Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga jeclahay, soo dhawaada meel walba adduunyada daafeeda ka joogtaan. Ramadaan waxaa waaye wuu imaaday, alxamdulilaah. Ilaahay nabad iyo caafimaad hanoogu dhameeyo, kuwii ka faa'iideysta bisha barkeysanna Allah naga dhigo. Wallahi Instagramkeyga dadka su-aale igu wareeriyeen: "Nasro, aab isku diyaarinta Ramadaanka, maxaa kugu dhacay sanadka? Waa soo daahday." I know inaa soo daahay, I know inaa idinka mashquulay, I know inaa, maxaa la dhihi jiray, oo zaaid ah u dib dhacay. Haddana wallahi bilaahi mashquulka adduunka ayuu furnaa iyo howlo badan. Teeda kale, waxyaabaha zaaidka inay jabay mataqaanin, alaab ii dalbaneed ah ilaa hadda ii imaanin oo aan sugoyaa. Haddana saasay tahay, marka arka dhiirigelintiina saa mar walba ii dhiirigelinaysiin, waxaa is asxaabtaasaanay ku jecel yihiin, maxaa u niyad jabe? What is wrong? As dhahay, ma fahante maxaa qaldan? Marka Ingiriisa idinku baranaya, ila yaabinaya, waa idinku baraatikeenaya. Marka caajkada shaka qaban rabaa. Alaabahan alaaba yar aa soo gato. Ani alaabteyda way dalbaneed, wayna iga soo daahday. Alaab badan ay dalbaneeda sugaayay oo Ramadaanka ugu talagalay, laakiin maxaa dhihi jiray, aasif, waa ka xumahay inay alaabtaas iga soo daahday, laakiin maybe Ramadaanka oo 5 iyo 6 meelahaas mara inay imaato. Hadda marka alaabtaas hadee imaato waa idin furi doonaa insha Allah, waana arki doontiin hadeertaan. Laakiin waxaa jiro alaabo yaryar hadda jikada soo gatay oo waxyaabo yar adi muhiim ah, ma badno, zaaid ma badnaya alaabteyda ani oo weelasha inta badan waxaa weeye wada maqan yihiin. Alaabta dalban oo asugoy waaye kan hadda. So asxaabta, meeshan waxaa ku haystaa hadeertaan geedkan, waxaa waaye geedka ukunta. Waa kaas, saas u muuqanaya fridge-ka in lagu geliyo. Inkastoo fridge-keyga uu leeyahay qeyb ukun, haddana uu igu yaryahay xoogaa. Marka kanaa usoo gatay, ma fahamteen? Kanaa usoo gatay. Kan inta naga dhig. Caawa alaab bas ma idin tusi rabayaa. Intaan alaabta wax yar idinkaga faa'iidina, wax idinka anfaco, saa uga faa'iidaystaan iyo waxyaabaha lagu qabsado. Kadib jikada shaqo qaban rabaa caawa, shaqo qaran aa jikada laga qaban rabaa. Waxaa kusoo haray inta iyagana bacyaala iigu jiro, waa bacyaashii loogu talgalay cuntada ama qudaarta, cunto kulahaa qudaarta in fridge-ka lala geliyo. Waa idin tusayaa bacyaashan kala size size waaye. Ani hadda size-kana soo gatay. Waa kaas afkeedana tii qudaarta inta lagu shubo waxaa waa lala gelinaya fridge-ka. I hope iyadana waa fahamteen. Iyadana muhiima ii ahayd, waxyaabo yar oo muhiim ah ii ah suuqa ka doontay, laakiin already ani alaabteyda waa sugooyaa oo ii dalban. Laakiin isagana waxaa loogu talagalay fruitka iyo waxyaabahaas alwaaxa iska jeclaa mar walba oo dhegta leh. Waa iska soo qaatay kan, isagana waa ka helay. Kan garaafo waa iyadana, ayadana maasha Allah way cajabisay, waan ka helay, waa soo qaatay. Waa dhinacaas iga dhig, space-ka iga cariirinays joojina. Dhalooyinkan iyagana waxaa ugu talagalay fridge-ka, like toontoo kaleeto marka ashiito iyo kabsarta inaa ku shubto iyo waxyaabaha suugada iyo wixii iisoo haro inaa u isticmaala ugu talagalay. Sometimes xitaa subaga, ma aragteen, caagada markuu ku jiro iyo markuu dhalo ku jiro isku mid ma aha. Gabar saaxiibtay iiga faa'iideysa, ani ma ogeyn, ilaa qiraasiye. Caaga markuu ku jiro caraftiisa way dhamaataa hadduu sii raago, laakiin markuu dhalo ku jiro waxaa maasha Allah wuu kuu ilaashamaa, caraftiisa wuu heesanaa. Maxaa kale? Kan isagana waa soo gatay. Waxaa la dhihi jiray, waxaa ugu talagalay qaadooyinka iyo waxyaabahaas inaa ku rito. Isagana intii dhig qabo. Kan isagana soo gatay, waa iska soo jeclaaday leh. Waxaa ku qoran, kadibna meeshaas aa wax ka surtid, saas aa meel u suratid. Isagana waxaas dhaa wuu ku anfacaa, iska qaado. Jikadeeda waan jeclahay saa ani u labisto, saa ani u labisto. Maxaa waay, si ani u labisto si ka fiicana jikadeeda u jeclahay inaa ugu labiso. Kuwaan iyagana waa soo gatay, kuwa fridge-ka waaye qudaarta lala gelinaaye, ma fahamteen? Laba xabo horaa ka qabay, labadana kusoo darsaday. Way ugu yaryihiin labada xabo. Marka labada isaqfurlah, saddex xabo hore ilaa labadan shan xabay noqonayaan. Marka isagana waa kusoo darsaday, ma fahamteen guys? Ah, waa la boobsiinaya video. Kala tuur, kala tuur, waa dhulka dhig, dhulka iska dhig, waqtiga igu badanayno.
Kan asagana waxaa usoo gaday koobabka inaa saarsaaro. Waa ujeediin, saddex qeyb uu leeyahay, koob, labo, saddex. Koobabka usoo gadan, fahamteen? Inaa koobabka saarsaarto, waa fahamteen? Dhig asagana dhulka. Waa soo adeegtay. Maxaa la dhihi jiray, intaan bes ma soo gadanin. Meeshaan waxyaabo badanaa ku jiraan. Inta waxaa ku jiro yogurt. I hope inaad si fiican u aragtiin. Inta waxaa ku jiro yogurt iyo digirtan oo, maxaa la dhihi jiray, magaceedu muxuu ahaa, cadaska. Inta waxaa ku jiro yaanyo. Waxyaabahan inta badan waxaa ugu talagalay cream caramel, fridge-ka ugu talagalay. Bahalkan magaciisa muxuu ahaa? Shamaamna ma ahayn, magacuu lahaa, magaciisa dhan aa iloobsanahay. Tan yaanyada diyaarsan waaye. Markaa pizza deg deg camal rabtid inaa ciyaalka u samaysatid oo yaanyadaas ku diyaarsaneen, sometimes intaa diyaarsatid aa dhalooyinkan ku shuban kartaa. Adeega marka aa soo gadanayay, adeega caadiga hadda oo inta soo dhigdhig waa markaa soo gadanayay, waxaa kasoo adeegta Xayaat Market. Asxaabta, waxyaabaha kale maanta aa kasoo gaday suuqa waxaa kamid ah bahaladan noocan cadaanka ah aa rabaa inaan ku bedelo darbigaas gaduudan, waa iga soo booday, ma fahamteen? Sidoo kale bahashan iyadana suuqa kasoo gada maanta. Waxaa waaye midda loogu talagalay markii dalxiis ama meel banaan la aadayo, barbecue chickenka in lagu dubto. Idinkase idinla tahay, laakiin waxaa waa an zaaid a uga soo hela, ma fahamteen? Inta dhuxusha meeshaan waa looga shubaa, inta wax lagu dubanaya markii aa u baahan tahay inaad banaanka ama dalxiis ama meel aa u aadid oo wax aa samaysatid. Marka saas waa iyadana waxyaabaha amaanta soo gaday ku jirtaa. Marka shaqadeenaa sii wadanayna iyo jikada hagaajinteena.
Asxaabteeda, intaas waxaa uga baxayaa alaabtii, maxaa la dhihi jira, aa sugaayay. Inkastoo ani alaabtan alaab oo waxyaabo yar leh u baahna ay ahaayeen oo alaabteeda ugu muhiimsan ee ii dalbanta aa sugooyo, weliba laba meel ka kala sugayo. Insha Allah markay ii imaadaan labada alaabna waa idiin soo duubi doonaa. Mid markabay soo saaran tahay, waxaa liigu dhahay 20-ka meelahaas bisha, 20-ka bisha imaanay, aaday usoo daahday. Midna waxaa waaye Khamiis ama Jimco way imaaneysaa insha Allah. Taas markab ma soo saarna, cargo waaye oo diyaarad. So walaahi decorationadii, alaab walba oo Ramadaanka aa u baahnaa, wax walba way iga soo dibdhaceen. Si fiican aa idinkugu soo duubi lahaa isku diyaarinta Ramadaan, laakiin aadaa uga xumahay. Wax iska qornaa waa inay soo daahaan, ma fahanteen? Wax gacanteyda ku jira ma aha, dhib mala. Hadirtaan muuqaalkan, hadirtaan jikada aa sameynayo, muuqaalku nagu sii dheeraanaya. Videogan video ku xiga insha Allah waxaa ku daawan doontiin sidaa jikada u bedelay, wallpaperka uga bedelay, u hagaajiyay insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteeda, waxaan idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.